الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan ku dhex jirnay qisadii hijrada nabigeenna sal alla alay wasalam iyo duruusta laga qaadanayo ee innaga nolosheenna saamaynta badan ku leh iyo waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayn. Waxaan soo gaadhnay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saaxiibkii Abubakar iyo dadkii la socday oo soo degay socdaalkoodii dheeraa ee usbuuca qaatay uu ku soo dhammaaday inay soo degeen xaafad ka mid a xaafadaha Madiina oo ay degi jireen qoys la yidhahdo Banu Camr bni Cawf. Halkaasoo nebigu uu ka aasaasay sal alla alay wasalam masaajidkii ugu horreeyey, allana uu ku tilmaamay sal alla alay wasalam alla ka cabsi in lagu aasaasay Masjidu Qubaa. Xaafadda iyo deegaankaa nebigu wuxuu joogay sal alla alay wasalam dhowr iyo toban beri iyo habeen buu joogay oo uu deganaa. Muddadii uu markuu dhammaystay nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isu diyaariyey inuu socdaalkiisii iyo safartiisii sii wato, leanna weli muusan gaadhin meeshii uu degi lahaa. Habeen dhex bay ahayd, nasiino yar buu ku qaatay, kadibna nebigu waa sii socday sal alla alay wasalam. Intuusan dhaqaaqin nebigu wuxuu u citirsaday niman abtiyaashii ahaa ama awowyadii la dhihi karo oo la yidhahdo reer Bani Najaar. Waxay dhaleen nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh awowgii Cabdulmutalib hooyadii oo Salma la dhihi jiray ayay dhaleen. Reer Madiinana way ahaayeenoo reer Khasraj bay ahaayeen. Qoyskaasoo abtiyaal u ahaa awowgiina dhalay ayuu nebigu u cidirsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Riwaayadka qaar ka mida waxay tilmaamayaan xadiidka inuu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam, ayaga ayaan ku sharfayaa oon ku ikraamayaa maadaama ay abtiyaasha yihiin. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xidhiidhinta qaraabada iyo raximka cajab buu ku lahaa. Iska dhaaf awowgii reerkii dhalay ee xataa awowgii Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, reerkii dhalay buu nebigu dardaaran ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nimankan Masar ee Qibtiyiinta ah ayaa dhalay Ismaaciil hooyadii Haajara. Xadiis saxiixoo Saxiix Muslimka ku yaalla nebigu sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi, waa duuli doontaan, dhul waxaad furan doontaan qiraadka lagu sheego, qiraadka waa meelaha isugu yimaadaan bay u yaqaaneen, ee dadka jooga dhulkaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, khayr u dardaarma, wanaagna kula dhaqma, fa inna lahum dimmatan wa raximan buu nebigu sal alla alay wasalam. Dadkaasi raximna waan leenahay, ballanna waa jiraa. Maariyat alqibtiya oo nebiga addoontiisa ahayd oo Ibraahiim u dhashayna waxay ka soo jeeday Qibtiyiintay ka soo jeeday, oo wiil nebigu sal alla alay wasalam wiilashiisii ka miday u dhaleen. Dhanka kalena waxay dhaleen awowgii Ismaaciil bay dhaleen oo Haajaraa dhashay oo Qibtiyad ahayd oo Masar ka soo jeeday. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo meeshaa milicsanaya wuxuu yidhi, Masar markaad qabataan dadka reer Masar wanaag kula dhaqmo, kula dardaar uu nebigu ka dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay xigto iyo raxim bay leeyihiin buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu Madiine yimid abtiyaashii oo awowgii dhalay buu nebigu yidhi waa ku karaamaynaya, waa ku sharfayaa. Intuusan dhaqaaqin buu u yeedhay, iyagoo hubaysanoo hubkoodii sitay yimaadeenoo goobta yimaadeen. Kadibna nebigu waa dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalinkaasi waa maalin weyn, reer Madiinana xaflad weyn iyo bishaaro weyn bay u tahay. Magaalada guryaha ku yaalla korkooda ayaa rag iyo dumarba la saaran yahay, addoommadii iyo carruurtiina jidadkay ku baahsan yihiin. Markaasaa waxaa la soo dhowaynayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay hutaafaadka ay qaadayaani wax weeyaan, yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, yaa rasuula Allah. Maalin weyn bay u ahayd reer Madiina oo ay muddo dheer sugayeen. Nebigay soo dhoweeyeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadib abtiyaashii reer Bani Najaar iyo intii kaloo wada socda oo nebiga dhinacyada ka socda ayaa nebigu dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Nin walba wuxuu rabaa oo reer Madiine ka mida inuu isagu nebiga martigeliyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inuu gurigiisa ku dego. Hasha hoggaankeedii baa laysku haystaa marka. Nin walba wuxuu rabaa hoggaanka intuu qabto inuu isagu hasha hoggaamiyo, kadibna gurigiisa fadhiisiiyo nebiga uu marti u noqdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saaxiibkii. Nebiga hashiisii buu saaran yahay, gadaalla Abubakar baa ka saaran. Wilmunaasaba latiifa halkaa ku jirta loo baahan yahay inaynu fahanno. Abubakar hal madax bannaan buu watay oo inuu fuulo ay ahayd. Muxuu nebiga gadaal uga saaran yahay hashiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Waxay leeyihiin culimmadu, wuxuu nebigu doonayaa inuu u muujiyo ummadda sharafka iyo qiimaha Abubakar uu leeyahay. Nebiguu gadaal ka saaran yahay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebigu siduu u socday, hasha hoggaankeedii la kala boob, ninba mar qabay. Rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, sii daaya, faraha ka qaada, way amran tahay buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Amar allay ku socotaayee daaya buu, horteeda ka wareega. Faraha laga qaaday say u socotay ayaa waxay fadhiisatay meesha uu hadda ka dhisan yahay masaajidka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa markay maraysay jilbaha goosatay, mana dhaqaaqin, xaggii xagga doona uma dhaqaaqin. Waxaa ku soo jeeda meesha ay fadhiisatay guriga nin saxaabiyoo la yidhaahda Abu Ayuubin Alansaari radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa gurigiisu riddiisu ku soo jeedaa. Markiiba alaabtii nebigu watay intuu qaadoo gacanta ku dhigayba wuxuu idhi, rasuulka Ilaahay ii idan alaabta inaan guriga geeyo, gurigayga mid ka dhow ma jiro, waa ka iriddiisii. Markaasuu nebigu u idmay sal alla alay wasalam. Abu Ayuubin Alansaari sidii buu alaabtii nebiga ku qaaday, gurigiisa geeyey. Nebigii markii laysugu yimid oo nin walba yidhi rasuul ilah aniga iraac, ayuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, nin iyo alaabtii xaggeed kala geynaysaa? Nin iyo alaabtii waa wada jiraan. Abu Ayuubin Alansaari buu nebigu sidaa kula degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakhti dheerna gurigiisuu deganaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa guri uu samaysto oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh guri gooni u dego. Abu Ayuub buu nebigu sal alla alay wasalam marti u ahaa oo la deganaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh halkaa markuu degay oo yoolkii safarka iyo socdaalka dheer uu soo gabagaboobay, wuxuu bilaabay nebigu sal alla alay wasalam inuu as-aaso oo yagleelo oo uu dhagax dhigo dowladdii nebiga sal alla alay wasalam ee Madiine ka unkantay. Saddex tillaabuu qaaday nebigu sal alla alay wasalam oo dowladda asaas u ah. Tillaabada koowaadi waxay ahayd masaajidkiisii buu nebigu dhismo ku bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Meeshii hashuu fadhiisatay dhul wuxuu ahaa beer ahaan ah, dhul kharib ah, dhul wuxuu ahaa ay ku jiraan qubuuro gaalo ay ku aasan yihiin oo jaahiliyadii lagu aasay, laakiin dhulkasi ahaantiisa waxaa lahaa qabiilka abtiyaashii reer Bani Najaar baa lahaa. Ayaguu ku yidhi iga iibiyo ila gorgortama. Kadibna waxay yidhahdeen Ilaahay dartii baanu u baxsanaynaa. Ayagii intuu ka tegey buu laba wiiloo agoonoo dhulka lahaa ayuu haddana si gooniya nebiguula hadlay sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi dhulka iga gada. Markaasay labadii wiilla waxay yidhaahdeen kaa gadi mayne, Ilaahay dartii baan u baxsanaynaa, waa hibo. Maya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, iga iibiya lacagtiisana ii sheega. Waa ka gaday nebigu sal alla alay wasalam. Dhulkii masaajidka in la simo oo dhulkii hooseeyey kor loo soo qaado oo dhulkii sarreeyey la simo oo qubuurtii gaaladee ku jirtay lafahoodii laga saaro, in la nadiifiyaa la bilaabay. Kadibna markiiba waxaa lagu bilaabay dhismihii. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ka qayb galay dhismaha masaajidka. Bulkeetigii lagu dhisayey iyo dhoobadii lagu dhisayey buu soo qaadayaa, saxaabaduu la dhisayaa. Markaasuu haddana nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u tirinayaa geeraar uu iyo gabay shaqo uu doonayo waxoogaa inuu ku dhiirigeliyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dhagaxan aan qaadayno kii Khaybar laga keeni jiray ma aha. Khaybar waxaa laga keeni jiray timirta iyo cinabkaa laga keeni jiray. Wixii Khaybar laga keeni jiray la soo xambaari jiray ma aha kan aan xambaarsannahay. Kan ayaa Rabbiyow ayaa daahirnimo badan oo ajir badan oo wanaaggu ku jira. Wuxuu leeyahay ajirku waa midka aakharo ee Ilaahu ansaar iyo muhaajiriin u naxariiso. Tix yaroo noocaasoo nin horay u tiriyey, ilaa nabigu ma gabiyi jirin, gabaygana ma tirin jirin, laakiin gabay nin hore tiriyey buu ahaayo oo rajsi ah.
Kaasuu nebigu sal alay wasalam uu ku shaqogelinaya, waxoogaa ku dhiirigelinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhismihii masaajidkana nebigu sal lay slam gacantiisu kaga qayb qaatay, dhoobadii iyo muxuu ahaay wuxuu tunkiisa ku soo qaadaya iyo bulkeetigii masaajidka lagu dhisay. Masaajidka markuu nebigu dhisay sal alay wasalam waa masaajidkii labaad oo la aasaaso. Masaajidku muxuu ahaa? Masaajidku ma ahayn, dowrkiisa iyo kaalintiisuna ma ahayn kuwa maanta jira siday yihiin oo kale. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tillaabada ugu horraysay wuxuu uga dhigay inuu masaajid ka dhiso, oo tillaabada uu qaaday ugu horraysiiyey, lianna masaajidku wax walbuu ahaa. Masaajidku wuxuu ahaa jaamacadda wax laga bartuu ahaa, madrasada wax laga bartuu ahaa, meel kale oo waxbarasho loo aadi jiray ma jirin. Masaajidka nebigu wuxuu ahaa sal alla alay waslam xafiiska dowladda laga maamuluu ahaa, xafiisyo kale ma jirin. Masaajidka nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa ciidanka iyo duulaanka marka la bixinayo meesha ciidamada laga diyaariyuu ahaan jiray. Masaajidka nebigu sal alla alay wasalam isbitaal wuxuu ahaa dadka jiran la dhigo. Masaajidka nebigu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maxaabiista la soo qabto meesha lagu xidho. Masaajidku wuxuu ahaa mujtamac oo dhan buu matali jiray, danaha guud oo dhan maxkamad dadka lagu kala saaruu ahaa, inta is haysataa imaan jirtoo lagu kala saari jiray. Muhimmadaad garanaysaa marka masaajid muxuu ahaan jiray, sidaasuu masaajidka nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaskaa iyo booskaasuu ku fadhiyey. Sidaas daraaddeed dowlad hadduu aasaasayo meeshii ugu muhiimsanayd buu nebigu ka bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka laga tago inuu yahay meel Ilaahay lagu caabudo tabaaraka wa tacaala oo Rabbi loogu dhowaado. Ma jirin waxa maanta jira oo ah in masaajidda diinta iyo dowladda la kala saaro, in la yidhaahdo masaajiduna xidhiidh alla ninkii rabo Ilaahaysa iska caabudayay khusaysaa ku tukada, laakiin dowladda iyo dhaqaalaha iyo milatariga iyo nidaamka iyo dastuurka rag baa iska leh. Ama masaajidka adeer haddaad rabto aad adugu. Masaajidka iyo diinta iyo dowladda iyo nolosha iyo adduunka iyo aakharada in la kala saaro waa bidco ay galaal kala yimaadeen calmaaniyiinta iyo malaaxidadu ay dib ka keeneen. Laakiin Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagaa hoggaanka dowladda ahaa, isagaana wuxuu ahaa nebiga diinta Alla tabaaraka wa tacaala dadka baraya. Masaajidkuna wuxuu ahaa diin iyo adduunyada xarunta ummaddu isugu timaaduu ahaa. Dowrkaasay masaajiddu lahaan jireen, laakiin maanta waxaa lagu soo reebay shanta salaadood ku tukadoo ka kala taga. Nebigu masaajidkiisii buu aasaasay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tillaabada labaad ee nebigu qaaday waxay ahayd si uu dowladdiisa dhidibada ugu aaso. Mujtamaca meeshaa joogee magaalada joogaayey saddex qaybood bay ka koobnaayeen. Qaybi muhaajiriin baa la yidhaahdaayo waa dadkii dhul kale ka yimid oo diintooda la soo cararay oo magaalada saa ku yimid, ama Makay ka soo carareen ama meel kale ka soo carareen. Dadna waa dadkii magaalada sii degganaayoo qabaa'ishii sii degganayd oo ansaar baa la yidhaahdaa. Dadna waa dhowr qabiiloo reer yahuudeed ah oo magaalada wax ka degganaa, qabaa'ishan Aws iyo Khasrajna ku tiirsanaa, oo saddex qoys bay iyaguna ahaayeen. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu bilaabay marka inuu mujtamacaadka kala duwan qorshihii iyo nidaamkii ay ku wada socon lahaayeen inuu dejiyo. Kow wuxuu ka bilaabay muslimiinta muhaajiriinta iyo ansaarta inuu walaaleeyo. Nin kastoo muhaajiriyoo kor ka yimid wuxuu ku xidhay mid ansaariyoo magaalada deggan buu ku xidhay. Yaa wuu kula wadaagaa, aduu kaa tirsan yahay, gurigaaguu ka tirsan yahay, adaa masruufkiisu ku saaran yahay. Ilaa heer waxaa la gaadhsiiyey hadduu dhinto waa dhaxli, haddaad dhimatana wuu ku dhaxli. Sida walaalkii oo nasab oo kalea laga dhigay, bal kaba daranba. Mujtamacii marka waa isdhex galay, waa la walaaleeyey, yaa dhuux iyo laf bay isu noqdeen, yacni muxuu ahay ul iyo diir bay isku noqdeen, waa laysdhex galay. Fawaariqdii jiri lahaydoo dhan nebigu waa baabi'iyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mujtamac adag oo ishaysta oo walaalo ah oo wax walba isu huraya, yaa wax kale iska dhaafe. Nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh riwaayaadka axaadiista qaar ka mida ay tilmaamayaan xoolahoodii inay walaalood la qaybsadeen. Xoolaha iska dhaafe, xataa raggii qabay dumar afar ama dhowra qabay Inuu walaalkiisa muhaajiriga u bandhigo oo yidhaahdo dumarka midaad jeclaataan kuu furiya sheego, fiiri tii aad kula qumanaata ayaan kuu furayaaye guurso, xataa dumarka inay isu furaan. Mujtamacii halkaa gaadhay buu nebigu aasaasay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allah baa quluubtooda isu dumay, waana midda rabbi nebigiisa ku galladaystay markuu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, Allah ku xoojiyey nebi Maxamedow, oo wuxuu kugu xoojiyey mu'miniinta, guusha uu ku siiyey iyo mu'miniintu alla kugu xoojiyey tabaaraka wa tacaala. Mu'miniinta quluubtoodana Allah isu dumay. Adigu haddaad dhulka korkiisa waxa yaallo oo dhan bixin lahayd ood u qaybin lahayd, quluubtooda maada isu keenteen, laakiin Allah baa quluubtooda isu keenay. Mujtamac saa isu haysta mid ah yaa ul iyo diirkeeda buu nebigu aasaasay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mujtamacaasi waa mujtamaca ay isku dayeen gaaladii jasiiradda degganayd iyo qoysaskii yahuudeed ee magaalada Madiina deganaa gadaal dambe in ay baabi'iyaan bay isku dayeen. Mujtamaca tiradiisu ma badna, hubka ay haystaanna ma badna, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey waxaasoo dhan wax ka muhiimsan oo midnimo ah. Si kasta haddii la isku dayo waa la baabi'in kari waayo. Nin kastoo maagoo isku dayana waa jabiyeen, leanna cunsurka midnimada iyo isku tiirsanaanta ayaa wuxuu yahay cunsur asaasi ah. Qodobkaana waa qodobkii labaad ee nabigeennu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobka saddexaadi wuxuu ahaa reerihii yahuudda ahaa ee magaalada Madiina deganaa oo saddex qoys ka koobnaa, Banu Nadiir, Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Qabaa'ishii yahuudeed buu nebigu sal alla alay waslam iyo muslimiintii nebigu hoggaaminayey ayuu wuxuu dhex dhigay heshiis qodobo leh, qaabkii loo wada dhaqmi lahaa, qaabkii magaalada loogu wada noolaan lahaa, qaabkii wax loo wada qabsan lahaa, wasiiqo iyo saxiifo dhammaystiran oo heshiiska hadda dowladaha dhex mara kaba khatarsanba ayuu nebigu dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaa heer wuxuu gaadhsiiyey oo qodobada ka mid ah in magaalada Madiina dadka ka dhaxayso, magaalada Madiinana la wada difaaco, ciddii bannaanka ka timaadaa yahuud iyo muslimiintuba inay si siman u wada difaacaan, naf iyo xoolaba lagu bixiyo. Xuquuqda qoysaska yahuudeed leeyihiin, mas-uuliyaadka saaran, muslimiinta xuquuqdooda mas-uuliyaadka saaran, wax walbuu nabigu ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lianna dowlad macnaheedu waxa weeye calaaqaadkaaga iyo nidaamkaa dadka kula dhaqmaysaa waa inuu qeexan yaho cad yahay. Sidaana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaaladii Madiine ayuu ku sallaxay oo dadkeedii gaal iyo muslimba nebigu sal lla alay waslam meel u wada jeediyey. Maxaa yeelay cadow buu leeyahay daba socda, ma rabo marka inay awooddu kala tagto oo 100 jiha inuu isku furo. Cadow daba socda oo soo eriyey oo daba jooga oon ka hadhaynin oo reer Quraysheeda buu leeyahay. Waa in marka yuhuud iskala heshiiyo, tabartu ma xoog badna, dadka tiradoodu waa yar tahay, awoodda la haysta waa yar tahay. Waxay keenaysaa siyaasaddu marka iyo caqligu keenayaa inaad xikmad isticmaasho. Qabaa'ishii nebigu waa la heshiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh si reer Quraysheedu isaga celiyo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed sanadkii labaadba waxaa bilaabanaya dagaalkii Beder. Waxaa soo degaysa aayaadka fasaxaya mu'miniinta inay dagaalami karaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Fasax baa imaan doona, laakiin inta horoo la tabar daran yahay qorshe kale iyo nidaam kale oo lagu noolaado oo lagu xoogaysto ayaa alla dejiyey, nebiguna raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saddexdaa tiire asaasiga markuu nebigu dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaruntii dowladda laga maamulayay ilaahayna lagu caabudayey, mujtamacii oo la mideeyo si rasmiya laysugu xidhay, mujtamacaadkii kale diimaha kale haystee magaalada ku noolaayoo lala heshiiyey oo qoraal iyo lala samaystay, miithaaq lala samaystay. Intaa markuu nebigu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dowladdiisii waa hana qaaday. Marka sidaasaana dowladdii nebiga Maxamed uu ku aasaasay, waana dowladda adaygeeda iyo ishaysigeeda xataa Nebi Maxamed hadduu ka geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh mashriq iyo maqribba qabsatay, labadii imbiraatoriyada waaweynaa dhulkoodii qabsatay, Furusna la wareegtay, Ruumna la wareegtay, muddo dheerna adduunka ka talinaysay oo boqolaal sano ah adduunka khayr iyo tawxiid iyo sunno iyo cadaalad ku hogaaminaysay. Dowladdaasuu nebigu dhagax dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mujtamacaana ka bilaabatay oo nebigu iyo galeelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaasi ayaa hijradii nebigeenna sal lla lay slam iyo socdaalkeedii iyo midhihii ka dhashay midhahaasuu noqday, waana midhaha maanta innaga aynu goosanayno.
Iimaanka iyo diinta iyo islaamnimada iyo akhlaaqda iyo wanaaggan ahnaysanno halkaasuu ka soo jeedaa, oo nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim ayaa sabab u ah. Waxaa inoo xigta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaynu dib ugu laabanno qisadaa dheer ee hijrada nebigeenna sal alla alay wasalam, duruusta aan ka faa'iidaysanayno iyo maanta waaqiceenna inaan ku dabaqno maxaan ka helaynaa, say noo saamayn kartaa, duruusteedaynu dib ugu noqon doonnaa in sha Allahu tacaala. Fasaluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.